Loo diyaariyey dad markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato qabsatana iscafiya, markay sadaqa baxsanayaan israysanayaan, abaalmarintoodiinana jannada Ilaahay ugu talagalay. Wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Jannada dhulalka iyo cirarka Ilaahay la ekeeyey dherarkeedii, weyneynteedii, rag baa looga talagalay, dumar baa looga talagalay runtii inay ka faa'iidaystaan, inay sadaqada ay baxsadaan, inay dhiirogeliyaan. Idinku inta badan waxaad ka hadlaysaan oo aad leedihiin waa Canadian, Allah hadduubu soo kacay waa Khayre, Ilaahay ha u barakay. Runtii waa loo baahan yahay qofka bini aadamka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaanaa, imtixaan buu ka qaadaa. Imtixaankana Ilaahay uu ka qaadayna waxaa la rabaa qofka addoonkii ah inuu ku sabro, lianna waxaad ogtihiin Nebillaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam 17 sano buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii iyo tolkii qaraabadii ka dhex saaray xanuun dartii oo ay uga fogaadeen. Bal wiilkaa yaree walaalkeennii ah oo igaarkeennii ah oo qaraabadeennii ah oo dadkeennii ah, dhiigi dhacaan qofka inoogu soo dhow ah. Soomaalidu kelima tayiba sadaqa. Badankeenii haddii aan u badnaan lahayn qalbigaa wanaagsan, waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin wallaahu yuxibu alsaabiriin. Dadka qalbadda wanaagsan inta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii uu ku tilmaamay uu jecel yahay waa dad tiro kooban. Dadka haddaadan ka mid ahayn, aadan waxba soo kordhin, aadan waxba reebin, aadan waxba ku darsan, waxaa kugu filan man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Hadal wanaagsan haddaadan oran karin, waa inaa iska aamustaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inta Kanada joogta oo caawana maqlaysa, Ilaahay ka baqa oo ducada ku kaaba walaalkiinna oo garab istaaga oo waxaa waaye gacmaha u fura. Bal haddii maanta Abudujaana ka maqan wax la qaban waaye, biritole haddii uu imaado garab istaagaa laydinka rabaa oo xaq baa idin qaban doono oo maalinka qiyaamaha laidinkula xisaabtami doona. Waddamadaa waad ogtihiin oo waddan gaalo waaye. Waa wiilkan, waa wiil yar oo maanta rajo ah, hooya ka dambaysa, carruur ka dambaysa. Meeshii godkii dheeraa lagala soo baxay wiilkan, dabaqii weynaa la soo saaray, Abudujaana dhiigiyo dhacaan u daadiyey. Soomaaliya intaa ka badan juhdiya ma samayn karo. Inaad garab istaagtaan oo dhammaanteen isla garab istaagno waa wax meesha yaala, waa in laisku garab istaaga. Anigu hadda waxaan u malaynayaa malaha 25-ka January baa waxaa jiray u malaynaya donation in loo samaynayay. Taa laftirkeedii weli way taagan tahay siday ila tahay in la garab istaago oo gacmaha loo dhiibo oo qalbada loo furo oo sadaqada qayb weyn laga noqdo. Maanta haddii dhammaanteeni 300 aan nahay oo aan soo qabsano, aan yidhaahno Canadian boyow, waxaa waaye sidaa baa samaysay, kanaa baa samaysay, alxamdu lilah, Abudujaano khayr Allah kus, alxamdu lilah, way fiican tahay. Bal ficil aan ku darno, walaalka aan garab istaagno, aakhiradeenii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baqno. Hooyooyinkana maqlahayow, habaryar baad u tihiin, eedooyin baad u tihiin, ayeeyooyin baad u tihiin. Wiilashana maqlahayow, sidoo kale dhallinyarada, adeere baad u tihiin, abtiyaalo baad u tihiin. Wax ma tarto keliya waxaa waaye sidaa un inaad maaragtay aad dhahdo sadaqa baad ka helaysaa. Bal laakiin maanta waxaan aaminsanahay raggi dumar fara badan baa wax ka qaban kara. Intuu Abudujaana uusan iman, wiilkaa hala garab istaago. Abudujaana wuu qayliyey, TikTok wuu ku hadlay, reer Kanada wuu la hadlay. Bal dadka gacmaha ka taaganayow, Ilaahay ka baqa. Adduunyadaa laysku garab siiyaa, aakhira qof walba camalkiisa ha haysto. Haddaadan ogeyni haddii kaleba cidna maaragtay kuuma turjumaanayso Ilaahay hortiisa markaad istaagto adigoo qaawan. Adigoo qaawan haddaad istaagto, turjumaan ma helaysid ilaa aad kala hadasho Rabbigii ku uumay, dunidan ku keenay. Qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisa waa labo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan oo dhan muthana uu ka dhigay, laba labo. Fain kaana saciiran fi nnaar aw rawdatan min riyaadi aljanna. Camalkaadii wanaagsanaa, sadaqadii aad soo samaysatay, dad badan baa maalinka qiyaama ahlu naar noqon doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Waa dadka wanaagga sheega, dadka sadaqada bixiya, dadka khayrka dadka u tilmaama. Culimo fara badan, maamooyin fara badan, hablo fara badan baa naarta laga heli doonaa maalinka haddii la gaaro, walciyaadu billah. Camalkaadii ikhlaasaa laga rabaa, camalkaadii wanaag baa laga rabaa. Xanuunku maanta waa cibaado min cibaadaati illaahi, Ilaahay ka mid ah.
Cibaadaadkiisa ka mid ah. Bal maanta qofka walaalkaagii ah goormuu kuu baahan yahay? Walaalkaagi wuxuu kuu baahan yahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay: unsur akhaaka, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaagii u gargaar markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahayba. Marka uu dad dulmiyo ka gargaaro, waxaa waaye waad qaldan tahay ku dheh. Marka la dulmiyana walaalkaagii u gargaaro, khayrkii wanaaggii xasuusi. Soomaalida waxaa laga rabaa maanta qabyaaladda ka gudba, maanta qabiilka ka gudba, maanta soomaalinimada iyo islaamnimada u gudba, dariiqo wanaagsan u gudba. Barnaamij wanaagsan haddii la qabanayo, Ilaahay dartii u taageer. Maxaa faa'iidaha kugu jira? Maxaa aakhira kugu jira? Maxaa adduunaa kugu jira? U fakir. Ilaahay idin barakeeyo. Runtii waan joogaa, waan saaranahay. Walaalkaa Canadian Boyna waa isla hadalnay maalinkii qur-aankaan akhrinaynay. Asigana waxaan leeyahay, xaqiiqada markaan kaala hadlo, wiil yar oo da'yaraa baa tahay. Maanta waxaad u baahan tahay cibaado, maanta waxaad u baahan tahay Alla ka cabsi, maanta waxaad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bani aadamka maanta hadday isku tagaan ama toddobada qaaradood hadday isku tagaan, laxda kaa luntay oo isbitaalka aad joogto kuuma soo celin karaan. Daqiiqad kaa luntay, daqiiqad walbo aad haysato, Rabbigii ku abuurtay garo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdi. Inta ku garab istaagaysa oo Soomaali ah, Abudujaano uga horreeyana dacada ugu soo dar. Inta wanaagsanoo hadal wanaagsan soo kuu soo qoraysa ama ku dhahaysana soo duceey. Ilaahay ha ku barakeeyo farajkaada, Ilaahay buu kuu furahayaa. Waxaana jirto walaalahan aan ugu bishaaraynahayaa duco qiimo badan. Markaa xaaladan aad ku jirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba aad ku weydiisanayso. Waxay leedahay: Allaahumma Allahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanahayaa, raaxatan liqalbii, raaxada qalbigayga, xasilooni, deganaan, sakiina, raxmad, naxariis, wa farajan lihammii, farajkayga inaad ii furto, Rabbiyow, farajkayga inaad ii furto, waittisaacan lirisqii, arsaaqadeydana inaad ii waasiciso, wa taysiiran liamrii, amar walbo aan leeyahayna Rabbiyow inaan kalaan siin doonaa meega insha Allahu tacaala. Waana idinla joogaa. Jazaakum Allahu khayran.
Axsan Allahu ilayk. Nafisa, hay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama. Ani waa xanuunsanaa, ani laftirkeyga baryahan viruska hargabkaa igu dhaco. Ayaamahan waaba waa soo geli waaye, warkiina waa iga maqnaa. Maxamedoo isbitaal ku jira igu dambeysa. Alxamdulilah, adoo caafimaad qaba haddana inaan khadka kugu arka. Habar yar, waa ku salaamaya. Hadda nin ad adagaa taa, laba biyoodaa kugu dhaca, laba biyood la iga dhe. Annaga reer Jowharaa moogta, markaa Jowhar kasoo tagno oo Xamar nimaadna waa jiran jirna. Wixii oo Jowhar dhoobeyda oo kaneecada lagu soo cuntaa lagu soo kici jirta. Marka hebel maxaa ku dhaca? Laba biyood aa la dhihi jiray. Marka tii camal aa ku hayso, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Aada iyo aadaan kuu rajeynaa. Inaa xanuunsatayna waa arkay. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo. Intaas kaftana ahayd habar yar, xanuun uu ahaa wixii kuugu dhacay. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad badan. Aniga Maxamedow, Maxamed magacaan kuu baxsada, duqow aan ku dhahay, da-diiska weyn, because waxa aa xamishay oo ku soo maray iyo dhibaatada aa martay da-deeda ma lihid. Marka duqoobaa tahay, da-diiska weynaa tahay. Marka waxaan leeyahay waxay kaa dhigaysaa nin weyn oo dulqaad badan oo resistance ah oo dhib kasta u dulqaata. Inta kuu hartayna Ilaahay ha kuu dhammaystiro. Hooyo macaan iyo ilmaheeda iyo adiga iyo Ilaahay waxaa idinkaga rajeynaya inaad meel ku wada noolaataan oo rajada aad leedahay iyo guushaada aad gaartid, maasha Allah. Intaasaan kuu rajeynaa. Abudujaana, adigana waa ku salaamaa walaalkay. Wadaadkii hadda Sheekh Rufaaci, adna waa mahadsan tahay, ajir iyo xasanaad Allah kaasi. Ana naftirkeyga iisoo duceey, viruski hargabka oo aad u xuna igu dhaca maalmahan, aadaan u jiifay. Anigana iisoo duceeyey insha Allah, anna waa idiin soo duceynaa. Maxamedow, waa kugu faraxsanaa habaryar. Abudujaana, adigana Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa safarkaaga safar salaamo Ilaahay inuu kaaga dhigo walaalkii. Waana ku salaama.
Riixaan, hay soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa idin salaamay. Waa ku faraxsanahay Canadian Boy inaan mar labaad codkiisa maqalno. Insha Allah kheyra u rajeynaynaa. Ilaahay wax ma tusaayo. Dulmi inta ku filan wuu soo arkay. Cashar Allaha uga dhiga iyo maxaa la experience.
Marka hadda asaga caafimaadkiisa hadduu nabad qabo, maxaa next step maxaa loo qaban karaa? Intee garabka siin karnaa? Ilan weli cunugan Canada loo joogaa bisaa manaa sheegteen wuxuu asaga marayo ma ogin inaad hooyadiisii, walaalihiis, aabihiis, xataa in dadkii dhinaca aabihiis in loo helay, waxaas dhan inaa ogaana ayaa jeclaan lahaynay, si oo asaga miskiinka asagana oo dhibka ah ula qaybsano. Calishaan wuxuu asaga oo haysto waxaa waaye wax oo yacni qof keligiisa qaadi karin waaye, oo special oo cunug yar oo hadda soo baxayo, dhibkaas dhan ma xamili karo, stresskaas iyo pressurekaas. Inaan la qaybsano, garab siino, kulli diyaara u nahay insha Allah. Asagana yacni nafsadiisa horta ha ka fikiro. Hooyadiis iyo walaalihiis way imaanayaan, wax dhib ma arkayaan, wadankoodna way joogaan. Laakiin adi hadda caafimaadkaaga ka fikir. Waxaanu kuu rajeynaa caafimaad taama. Waxbarashadaada ka fikir, waxbaro. Calishaan shahaado fiican haddaa haysanin, mustaqbalka shaqo fiican ma helaysid. Marka iskoolaa rabaa dheh, wax walbo adiga oo rabtid yacni sheeg garate. Dadkaaga waalidkii ku dhalay, ilaa laba waalidaa ku dhalay, hal qof kale ma ku dhalinay. Waalidka dhinaca aabbahaana raadso, yacni meel ay kaaga soo bixi karaan mogtahay. Xataa adeer haddaa qabtid, ayeeyo, awoowe, qof le, xataa aabbaha hadduu joogin xataa. Marka ani taasaa kuu rajeynaa, mustaqbal fiican ha kuu rajeynaa insha Allah. Waana waa kula soconaynaa wixii oo garab. Marka Abuzijaan, waxaa maqlay adoo dhehaysid camaamadaa loo saaraa camaamad. Marka camaamadii ma lasoo dhaafay mise weli waaye?
Taas sabtigay ahayd, laakiin weli waa taagan tahay. Annaga targetkeena 10,000 oo ahaa, 4,500 aan aruurin habeenkaas iyo maalinta ka dambeysay. Laakiin maanta ilaa caawa ilaa jimcaha waa wadaynaa, jimcahaan joojinaynaa. Marka ilaa intaas waa inaan targetkaas ku gaarnaa. Dhowr qoloo hadda aan tegaynana wuu jiraa, oo ka mid yahay qolka muxuu ahaa qofka daan sheegay yarka daaya magaciisa?
Okay, waa fahmay. Xawilaad ahaan ama kale Western Union waxa la dhahaa jiro, ma qabaan meesha isaga oo joogo?
Xawlaad jirta caadi waay.
Ah, okay, insha Allah, yeah.
Intee joogtaa adi?
Western Union sharci maa laga rabaa marka wax weydiisanayo?
Intee joogtaa? Western Union maahane, intee joogtaa adi?
Ani Germankaa joogaa.
Ah, Germany caadi xawlaad dirtaa waa.
Ah, okay, xawlaada Soomaalida. Okay, insha Allah garab in weyn hala siiyo mar walbana. Yacni dhinaca waalidkiisa oo aabbaha dhinaciisa wax ma ka helay?
Ma baabkaas weli lama gelin. Waa hadda caafimaadkiisa la tacaalaynaa hadda.
Caafimaadkiisa ha iyo dhinaca oo aabihiisna ha iska raadsada, casaa inay wax u taraan insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Haye. Adina Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa u dadaashay.
Salaamu calaykum Abdijaal iyo Maxamed iyo dadka oo dhan. Salaamu calaykum.
Alaikum salaam, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal, maanta waa laysoo qabtay, weliga waan soo qorqoran jiray, see layahay?
Annaga qofkii oo meesha soo qabsado waa soo qabanaa.
Walaahi markasta waan soo qabsan jiray. Maxamedna malaa ma arko. Maxamed, habar yar macaana, see tahay? Maxamed ma hadli kara miyaa?
Maxamed waa fiican yahay. Waxaa laga yaabaa hadda inuu seexda laga yaabaa, cabaar una la saaraa meesha.
Haa. Ilaahay caafimaad sareecana waa
Waqti dambe u tahay. Waqtiga Canada waqti badan, waqti dambe u tahay mogta. 8 saac waa 8 saac.
I know.
8 saac u tahay.
Toronto xaggeeda haa. Annaga xaggeena Alberta, anu African hadda jooga, laakiin waad ogtahay inaan Africa jooga. Xagga Alberta waxay ka tahay something like 11 baan u malaynaya.
Africa.
Maya, Alberta, ana from Alberta ana, laakiin hadda waxaan joogaa Soomaaliya. Waad ogtahay sooma?
Alberta waxay ka tahay 3 saac difference waxay u tahay.
2 saac bas different waa, 3 saac ma waa 2 saacadood.
12 waa marka midnight.
Waa waxba saacadda kala bedelan. Ani Soomaaliyan jooga, Xaawa Samsi waa qof kula hadlay walaalo.
Waa ku fahmaya.
Haa, okay. Wallaahi waxaan ugu ducaynaynaa maaragtay Ilaahay iidankii caafimaad sareecan oo waasaca. Waxaa ka horeeya iskuul iyo shaqo iyo waxaa inuu hadda aan ku hamiyo caafimaadkiisa iyo maaragtay waxa ku xigaana waa sharciga insha Allah.
Marka insha Allah, bismillahi kariim, it's take its time, insha Allah, it's come soon, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Aad baan ugu ducaynaynaa Maxamed, waan u ducaynaynaa sheekhii, u duceyna khayr ballaaran Allah siiyo. Abidjaana aad baan idin salaamay, busy baan noqon doonaa, waan soo qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Waa iska soo gaabinaynaa. Almost waa 3.5 hours aan ku jirnay.